Musharaxa u taagan jagada madaxtinimada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Shire Faarax, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi.
Dumar, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharax madaxweyne Doctor Shire Xaaji Faarax kadib markuu maanta soo gaaray magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadweynaha soo dhoweeyey musharaxa ayaa watay caleemo qoyan iyo sawirka musharaxa, waxaana garoonka diyaaradaha Boosaaso uu kasoo degay musharaxa buux dhaafiyey taageerayaasha musharaxa. Boqolaal gawaariya oo la suray sawirka musharax madaxweyne Shire Xaaji Faarax ayaa u soo gelbiyey hoyga uu ka degay magaaladani Boosaaso. Doctor Shire Xaaji Faarax oo la hadlay warfidiyeennada ayaa sheegay in soo dhoweynta Boosaaso loogu sameeyey ay astaan u tahay in dadweynuhu ay doonayaan isbeddel dhaba oo ka dhaca Puntland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ee shacabka faraha badan oo maanta emotion iyo caadifad aada u weyn tusay. Dhowr sano ma iman Boosaaso. Siday reer Boosaasood ama reer Puntland ay ugu heelan yihiin isbeddel dhaba oo la rumaysan karo. Isbeddelkaa waxaa samayn kara dad reer Puntland oo qalbigooda iyo maskaxdooda isu geeya, iyadoo Puntland ay dhammaystiran tahay. Puntland kala dhima waxba ma qaban kardho, aniga keliyana wax ma bedeli karo. Waxay u baahanahay shacabka reer Puntland. Boosaaso khaasatan waxa weeye magaaladii hooyadii Puntland. Markii laga hadlayo Puntland, Boosaaso waa asaaskeeda, waana rugtii ganacsiga. Wax weyn bay u tahay shacabka reer Boosaaso. Maanta waxay tuseen inaysan raalli ka ahayn siday wax u socdaaneen. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay hadduu idinka ka dhigo, inaynu wixii tala iyo tusaale isaga nimaadno, wada tashanno, isbeddel dhaba dhaba oo xaqiiqa aynu samayno.
Shire Xaaji Faarax ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu kulamo la qaato qaybaha bulshada ku dhaqan Boosaaso, xilli Puntland uu ka socdo olole ballaaran oo loogu tartamayo hoggaanka Puntland. Toddobaadkan ayay ahayd markii Shire Xaaji Faarax xaflad ballaaran oo lagu sagootinayay loogu qabtay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada Puntland ayaa waxaa ka socda ololihii ugu ballaarnaa oo loogu hanqaltaagayo hoggaanka Puntland. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.